Laba diiwaan baa adduunka lagu qoraa, mid ay leeyihiin WHO da iyo mid ay leedahay hay-adda caafimaadka maanka ee Mareykanka. Waxay leeyihiin ilaa 300 oo xanuun oo kala nooc oo maanka ku dhaca ayaa jira. Annaga luuqadeena Soomaaliga waxaan naqaanaa hebel wuu waashay, baryahan waxaan baranay depression iyo anxiety, waxyaaba noocaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Roberto ku hadlaya magaalada London. Dunida waxaa ku nool milyan bilyan qof oo cudur qaba, aan ogeyn cudurka wuxuu yahay, ay la noolyihiin, ay la socdaan, ay markay ogaadaan ay tahay mar jirkooda ku faafay. Hadda maanta waxaa ii suuragashay in London kula kulmaan ku wareyso Doctor Cabdirashiid Takar. Doctor, soo dhawow.
Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adigana London kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, doctor. Marka hore intaan wareysin gaarin Cabdirashiid Takar, waxaan jeclahay in noo faafayso Cabdirashiid Takar waxbarashiisa iyo weliba noloshaada.
Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay. London kusoo dhawow. Magacayga waxaa weeye Doctor Cabdirashiid Maxamuud Takar. Waxaan ahaa dadka iyagoo dhallinyaraa oo jaamacaddii Xamar, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybta medicine-ka dhiganaya uu Soomaaliya dagaalkii ka dhacay. Kabacdi waa la qaxay, Italian tegay. Itaaliya magaalo la dhaho Napoli aan jaamacaddii ka dhameeyey. 25kii sano u dambeeyeyna halkan UK baan joogay, UK baan ka shaqeynayay. Dhowr sano oo wadankii tegay oo Soomaaliya kasoo shaqeeyay maalin inta badan halkaan aan joogay. Hadda halkaan aan ka shaqeeya, waxaana ku shaqeeyaa dhakhtar ku takhasusay xanuunada maanka iyo maandooriyaha, addictionka wax la dhaho.
Okay doctor, marka hore barnaamijkan aan samaynayno muxuu yahay? Maxaan ulajeedis maxay tahay?
Waxaan is leeyahay barnaamij kasta oo caafimaada ama bulshada lala hadlayo waa wacyigelin, inaan bulshadeenna aan fahansiino xanuunada jira, sida xalku yahay. Marka ujeedada u weyn waxa weeye maanta aan barnaamijka u sameynayno inaan dadkeena ku wacyigelino, fahansiino inay xanuunada maanka ama dhimirka wax jira yihiin. Waana ka hadli doonaa, insha Allah.
Haddaba soo noqon su'aal, xanuunada dhimirku maxay yihiin? Meeqa nooc yaa jirta? Goormay qofku ogaa karaa?
Waa su-aal runtii aada u ballaaran oo weyn oo u baahan sharaxaad badan. Xanuunada maanka ama dhimirka laba diiwaan baa adduunka lagu qoraa, mid ay leeyihiin WHO da iyo mid ay leedahay hay-adda caafimaadka maanka ee Mareykanka. Waxay leeyihiin ilaa 300 oo xanuun oo kala nooc oo maanka ku dhaca ayaa jira. Annaga luuqadeena Soomaaliga waxaan naqaanaa hebel wuu waashay, baryahan waxaan baranay depression iyo anxiety, waxyaaba noocaasa, laakiin ilaa 300 oo xanuun oo kala nooc ah ayaa jira. Qaar baa waxay la xiriiraan caruurta, qaar baa waxay la xiriiraan dadka waaweyn, qaar baa waxay la xiriiraan cuntada oo qof cuntada maaragtay xanuuna maanka uu dhib u geysanayo. Marka aad bay u fara badan yihiin. Qaabka daweyntana dee mid kastaba nooca uu xanuunku yahay ayay ku xiran tahay.
Xanuunada dhimirku ma ku badan yihiin Soomaaliya? Maxaana keenay?
Su-aashu hadday tahay xanuunada dhimirku ma ku badan yihiin Soomaalida dad ahaan, laanno meel kastoo aan joogno, haddaan joogno wadankii, haddaan joogno Middle East, haddaan joogno Europe, haddaan joogno America, xanuunada maanka waa nagu badan yihiin. Sababta noogu badan yihiinna waa idiin sheegi karaa. Sababta noogu badan yihiin waxaa weeye duruuf kasta oo keeni karta xanuun maanka qofku inuu ku dhaco ayaa Soomaalida ku dhacday. Soomaalida waxa weye way qaxeen, waa isdileen, dhulaysan aqoonaysa, afkiisa dhaqankiisa aan aqoon bay tageen, dhimashay arkeen, qaad baa badda ku baaba'ay, gaajay arkeen iyo waxyaabaha kale oo dadka u keeni karo dee magaranaysaa in lagaa dhintay, in magaranaysaa xanuun kaloo weyn uu kugu dhacay, xanuunada waaweyn sida xanuunka wadnaha iyo kansarka iyo waxyaabaha depressionka keenay ka mid yihiin. Marka duruuf kaste oo keeni karta xanuun maanka ama dhimirka Soomaalida way ku dhacday, saas way say ugu badan tahay marka.
Doctor, Soomaalidu dibadda iyo gudaha wadanka ma isku si ku badan yahay?
Horta labada waa ku badan yihiin. Soomaalida wadankii gudihiisa joogta ama Afrika joogta, Soomaali badan baa Afrika degan sida hadda Kenya oo kale oo xaaladda Soomaaliya oo kalena ku jiraan, iyo kuwa dibadaha jooga, wadamada qurbaha jooga, labada way ku badan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa duruuftu inay kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa annaga hadda Yurub joogno, hadda Ingiriiskan iskala hadlaynaa, in duruufteena xoogaa ka duwan tahay, inaan gaaja nahayn, qofku wuxuu cuno haysto, amni haysto, laakiin kan wadankii jooga intaas ay ka maqan tahay. Laakiin midda naga wada dhexaysa waxa weeye dhibaatadaa lasoo maray, qax.
Shido hebel baa dhintay. Yaraantaadii wax kugu dhacay, traumada wax la yiraahdo, adoo yar oo wadankii jooga wax kugu dhacaa laga yaabaa hadda laftigeeda maanta la joogo inay maskaxdaada iyo maankaaga isaa u fakaraysa iraad ku leedahay. Marka waxaan isleeyahay labada way ku badan yihiin. Laakiin dibadaha dadka jooga isleeyahay baa uga badan dadka gudaha. Sababtuna waxa weeye, hadda Ingiriiska oo kale sanadihii u dambeysay waxaa laga hadlaya xanuunada maanka waxa u badan waxa weeye loneliness, inuu qof keli nool yahay. Soomaalida way saamaysa.
Og fikirkii waxaas noo
Qofkii keligiis in guri la siiyo, guri keligii iska degan yahay oo cid la sheekaysan oo uusan soo bixin oo ama qof waa yeelayahay. Laakiin Soomaaliya kama dhacdo taas. Qofkii hadduu meel ku nool yahay, maanta o dhan waa laysu imaanayaa. Marka dibadaha isleeyahay ayay ku badan tahay.
Ku badan tahay.
Dhinaca maandooriyaha, waxyaabaha la cuno, wadankii aad baa qaadka loo cuno, dhalinyaro badan baa qaadka dhib u keenay oo xanuunada maanka u keenay. Halkan lambarku wuu ka yaryahay, laakiin dhalinyaro badan ayaa waxyaaba maandooriyaha, ama ha noqoto xashiishka, baalka mariwaanada la cabo, ama dad khamriga cabay, kuwaashay baa jira.
Waa ku badan, kuwaas ku badan.
Marka Kuwaas ku badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay labada dhinacba xanuunka dibaddii gudaha waa ka jiraa, laakiin qiyaastii waxaan isleeyahay dadka halkan jooga ku badan yihiin.
Doctor, waxaad moodaa in cuqdad dadkeenin ka qabo xanuunada, bal nagu waran intaas.
Point fiican baa taabatay, Maxamed Roberto. Waxa weeye, xanuun markii la daweynayo waa inuu qofku ku qanacsan yahay xanuunkaas yaa layga daweeyo, inuu dhakhtarka u sheego, inuu ka hadli karo, bulshadu inay aqbali karto, oran karto Maxamed Roberto wadnaha laga hayaa, oo isaguna leeyahay wadnaha laga haya, dhakhtarka aadi karo. Xanuunada maanka waa qarsanaa. Qofkii hadduusan qarsan, ehelkiisi baa qarsanayo. Waxaad arkaysaa dad badan oo dhalinyaro badan oo hadda wadankan aan joogno guryaha ku xiran oo xanuun maankaa qabo, oo waalidkii la baqayo inuu dadka u sheego ama been u sheegayo, leeyahay cunugii halkaasu aaday iyo waxaasaa dhacday. Marka cuqdad waxaa jirta, stigma waxa Ingiriiska lagu yiraahdo.
Stigma,
Cuqdad ahaa, cuqdad aan ka qabno. Taasa waxa sababta u duubayna barnaamijka ugu weyna waxa weeye inaan dadka wacyigelin u samayno oo stigmadaas ay ka baxdo. Xanuunada maanku maaha waxa adigu dooratay. Xanuunada maanka iyo xanuun wadnaha ama lug inay ku jabto midna ikhtiyaarkeeda ma lihid. Amar Ilaahay bay ku yimaadeen. Ilaahay baa dawada baxsha. Labadaba waxa weeye daway leeyihiin haddaad raadsatid. Mowduuc baan jeclaan lahaa inaan taabto oo ah diinta Islaamka. Dad badan oo xanuunada qariya waxay soo maraan qaab ay isleeyihiin qofkan jin baa haya, sixir baa haya, il baa haya. Qofkii marka mararka qaarkood waxa stigmada iyo cabsida keenaysa waxaa weeye qofkii inuu ka baqo in waxyaabahaas lagu dhajiyo ama ay dadkii inkirsan yihiin.
Lagu sheego.
Annagu Islaam baa nahay, dad diinta Islaamka u nasab sheeganaya ayaa waxay leeyihin ma jiraan waxyaabahan xanuunadan dhimirka iyo qofkan jin baa haya, il baa haya, sixir baa haya. Laakiin waxaysan ogeyn dadkii u horreeyay oo xanuunada maanka caalamka baray oo ka hadlay inay muslimiinta ahaayeen. Qarnigii sideedaad, toddobaad, haddan ku jirno qarnigii 21aad, ayaa muslimiintu ka hadlayeen oo dadka barayeen oo u sheekeynayeen. Annagoo marka aaminsan isha iyo sixirkii iyo jinku inay jiraan, ayaa waxaan aaminsanahay xanuunada maankuna inay yihiin xanuuno dhaba oo duruuf ku yimaado.
Okay. Doctor, waxaa noo sheegtaa sida ugu fiican ee loo daaweyn karo mase laga bogsan karo.
Sida ugu fiican, horta Ilaahay baa xanuun kasta dawadiisa haya. Ilaahay baan maaragtay weydiisanaynaa dadka xanuunada haya inuu ka qaado. Laakiin sida ugu wanaagsan waxaa weeye sida xanuunada kale loo dawadooda loo raadiyo in loo raadiyo. Caalamka saddex siyood baa loo daweeya xanuunada maanka ku dhaca. Mid waxaa weeye qofkan horta in lala hadlo oo duruuftii haysato u keentay xal loo raadsho.
La weydiiyo.
Haddii qofka kan uu fakri hayay, waa in fakrigii xal loo raadshaa oo dhibaatadii laga qaada. Haddii gaajo badan haysay, haddii magaranaysa ciriiri la geliyey iyo dayn iyo dhibaato haysatay, waa in problemkaas sidii lagu xalin lahaa la fiirshaa. Haddii problemka waxa keena ay tahay xanuun caadi oo biological oo jirkiisa wax ka maqan ay tahay, oo xanuunada maanku ay ku yimaadaan saas, waxay noqonaysaa qofka in dawo la siiyo oo xanuunkii laga daweeyo. Hadday tahay wax la xiriira waxyaabaha spiritualka la yiraahdo, jin, il, sixir, in labadiiba la isugu daro qofkii oo la yiraahdo haddii lug lagaa hayo Qur-aan waa u baahan tahay, haddii ishu kaa dhacdo Qur-aan waa u baahan tahay. Qur-aanku markasta waa dawo. Qur-aankii iyo dawadii caadiga ahaa qofkaan la isugu daro, labadiiba la siiyo. Waxaa aada loo isticmaalaa oo dhaqankeena Soomaaliya ku jirin wax la yiraahdo psychotherapy.
Psychotherapy waxa weeye qofkii in iyadoo lala hadlayo, lala sheekeysanayo, loo sheekeysanayo, dabeecadiisa waxa khaldamay la fahansiiyo, laga saxo. Marka isagoo qofkii kaniina la siin, wax kana la siin, psychotherapy in qofkii la saxo qof ahaan, iyaduna waa qaab shaqeeyo fiican. Ma laga dawoobaa? Su-aasha labaad oo ah. Sida xanuunada kale looga dawoobaa, looga dawoobaa. Dhowr xanuuna waxaa jira xanuunada maanka oo qofku markii lagu ogaado xanuunkaas la filayo inuu noloshiisa o dhan qabo, laakiin intuu dawo qaadanayo dhaqankiisa inuu fiicnaada laga yaabo. Waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdo schizophrenia. Schizophrenia waa waali dhab ah. Waxaa laga yaabaa qofkan familkiisa inuu ka dhaxlay, dhexyootoyo tahay. Waxaa jira mid kaloo la yidhahda bipolar disorder oo isagana qofku marna uu depression ku dhacayo, marna wax la dhaho mania uu ku dhacayo, haba dhinacaadayo. Labadaba waa laba xanuun oo culus, laakiin inta qofku dawada qaadanayo dhaqankiisa inuu fiicnaadaa laga yaabaa. Laakiin inta kaloo xanuunada maanka dad ku dhaca, haddii dawada aan sheegnay oo ah in ama kaniini la siiyo ama problemkii la xaliyo ama psychotherapy la siiyo, sida xanuunada kalea looga dawoobaa, waa laga dawoobaa. Daway leeyihiin. Meelaha cilaajka iyo shifada, horta kelmadda cilaaj waa kelmad carabiya, waa treatment, trattamento.
Trattamento.
Ha.
Shifada iyo quraanka.
Shifo iyaduna sidoo kale. Marka laakiin kelmadda waxaa moodaa in xoogaa laga badbadiyey oo laga dhigay iyadoo laftigeeda micno gaara inay leedahay. Annagu islaam baan nahay, qur-aanku inuu shifaa yahay iyo adkaar nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa jirta kuwa subax kasta hala akhrista la yiri, subax kasta waagi markuu bariyo uu nabigu dadka bari jiro oo akhrisanayo. Waxaa ka mid ah ducada ah "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalcajzi waalkasli waalbukhli waaljubni waطalci dayn". Waxaa la yihahdaa ducadaas toddoba wax baa ku jira. Saddexna waxa weeye xanuunka laftigiisii, afarna waxa waa wixii keenaya.
Wixii keenayo.
Ha, mid waxaa ka hadlaysaa hami. Hamigu waa depressionka laftigiisa ya bukhli iyo, ma garanaysaa, qalabatu dayn iyo dayn lagugu yeeshay iyo ayaguna waa duruufihii keenaya xanuunka.
Fikirkii waxaas oo
wixii keenaya wey. Marka meelaha cilaajka anu kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay in aysan horta waxaysan aqoon aysan dadka aysan oran xanuunkaa ma qabtaan, in ay dadka qur-aan ku akhriyaan, hadday arkaan inuusan ka dawoobeyn wixiina ay meelaha xanuunada dadka lagu daweeyo oo dadka professionalka waxa yaqaana ay la xiriiraan. Dadka professionalka waxay noqon dhakhtar keliya maaha. Waxaa jira wax la yiraahdo psychologist oo bartay nafsi ahaan qofka sida loo daweeyo. Kuwa waxaa bartay jira la counselor oo qofka la hadla. Waxaa jira dhakhtar oo psychiatrist ah. Kulli dadkaasoo dhan waa dad yaqaana qur-aanka iyo marka in la isugu daro dawadii taqbo fiican taas wey.
Okay. Laakiin doctor, ma leeyahay ka hortag, ma leeyahay xanuunka iminka?
Xanuunada maanka ku dhaca ka hortag way leeyihiin, sida xanuunada kale u leeyihiin. Duruufaha aan sheegayno oo qofka qabsan kara, haddii qofka uu isku dayo inuu duruufahaas iska ilaasho.
Iska ilaasho.
Ha. Tusaale, family baa waxaa lagu yaqaanaa qof baa schizophrenia qaba, habaryar baa qabto, abti baa qaba. Qofkan marka waxaa risk ah inay dhaxlaan dadkaas.
Dhaxal aan waa jirtaa.
Ha, dhaxlaan waa ku imaan kartaa, ha. Hadduu qofku maandooriyo cuno, hadda halkan UK oo kale dhalinyaro badan baa xashiishka caba. Ka hortaga waxaa ka mid ah qofku inuu wax alla wixii keenayo inuu iska ilaasho. Waxaa kaloo ka hortaga ku imaan kartaa duruufaha hurdo la-aanta, wixii maandooriyaha qofku inuu isticmaalo, duruuf adag hadday haysato inuusan qarsan oo dadka u yimaado, dadka la sheekaysto oo keliguusan gaar u bixin. Waxaasoo dhan waa ka hortag. Xanuunada caadiga oo nagu dhaca, dee biniaadan baana, hadduu qofku heart attack ku dhaco ama operation lagu sameeyo ama cancer lagu sheego, depressionku ku dhaca, leanna qofka maskaxdiisa wuxuu ku fakaraya maanta oo dhan waa dhimanaysaa. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo, in loo sheekeeyo, lasoo booqdo, la arko, masaajidka la keeno, la ilowsiyo wixii. Dadka waa yeelka dementiada waxa la dhaho ku dhacdo. Waa xanuunada depressionka, anxiety way ku dhacaan. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka in la mashquuliyo suusan isula hadlin, in loo tago, loo sheekeeyo, banaanka loo saaro, taariikhdiisii hore looga sheekeeyo. Waxaasoo dhan waa ka hortag. Marka ka hortag waa leeyihiin.
Doctor, waxaan maqlay in NHS ee London in mataqaan dadkan xanuunka maanka qabo in lagu deeyo bulshada ama baarara inay tagaan ka sheekaystaan say maskaxdooda u furan tahay. Taas maxaa leedahay?
Waxaan filayaa Yurub oo dhan inay tahay. Waxa weye qofka haddii xanuun maanka laga helo, Daweynta waxaa ka mid a in bulshada lasoo dhexgeliyo. Marka hadda halkan UK oo kale waxaa la sameeyaa, qofku marna xiskiisiibaa jooga. Xiska waxaan ka wadaa wax wuu kala garanaya inuu Maxamed Roberto yahay, Finsbury Park joogo, maanta ay tahay, intaa wuu garanaya. Laakiin depression baa haya, welwel iyo walaac baa haya, wuu baqayaa, nolosha ciriiri ku ah. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in bulshada lasoo dhexgeliyo, lala sheekaysto. Haddii kaniini iyo psychotherapy in loo sameeyo ay tahay in loo sameeyo. Haddii laakiin xiskiisu maqan yahay oo dharka iska xoorayo oo dagaalamayo oo lala hadlayo oo isagoo hadlayo, kaasoo kale wuxuu u baahan yahay meel safe ah in la geeyo oo lagu daweeyo.
Isolato laga dhigo.
Ma islaataba laga dhigayo, waxaa la geynayaa meel dad kale ku jiraan. Laakiin dhibtiisa u keeni karo ama naftiisa u keeni karo ama dad kale u keeni kara laga ilaalinayo. Hal qodob baan rabaa inaan sheego. Barnaamijkan waxaa laga yaaba dadka UK jooga inay fiirsadaan.
Inay fiirsadaan.
Ha, UK oo kale, haddii uu qof waasho, uu waashay, wadadaasuu ku dhacay, dharkiibuu tuuray, booliiskaa soo qabanaya, way xiraya, laakiin ma uu xiraya inuu dembi galay. Marka waxay qabaan wax la yidhaha sections. Section waxaa weeye sharci baarlamaanka la mariyey oo qofkan si duruuftiisa wax looga qabto uu booliisku xaq u leeyahay inuu xiro qofkan. Marka section 136 la dhaho ku xirayaa, meel wuxuu geenayaa mental healthiga, ikhtiyaarkiisa laga qaadayaa ilaa dhakhaatiir iyo qof social ka socda ay arkaan, waa la haynaya. Markay kuwa arkaan, waxaa dhacaysa inay go-aan ku gaaraan ninkaa waxbuu cunay, haddii waxaan ka baxaanna waa fiicnaanaya, markuu fiicnaadaha la sii daayo, ama inay dhahaan ninkan mentally waa jiran yahay, tacbaan weeye, laakiin haddaa noogu horeysa, hore looma aqoon, section 2 wax la dhahaa lagu xukumaya oo ah 28 beri meeshaa lagu Laakiin ehelkiisa iyo familkiisa waxay xaq u leeyihin inay soo booqdaan, waxay xaq u leeyihin inay ka dacwoodaan haddaysan raalli ka ahayn inuu qofkan 28-ka beri meeshaa lagu hayo.
meesha lagu celiyo.
Haddii hore loo yaqaanay oo waalnaan jiray oo ma garanaysaa xanuunkii kusoo noqday, waxaa laga yaabaa section 3 wax la yidhaha in lagu xukumo ah 6 bilood in meeshaa lagu hayo. Taasna go-aanka reerka iyo familka dacway ka qaadan karaan, abiilay ka qaadan karaan. Marka waxyaabahaas inaan fahno. Marar badan bulshadeena waxaa arkaysaa qof la leeyahay ree hebel wiilkoodii booliiska u yimid oo wuu waasho, way xirteen.
Xirteen.
Dembi looma xirin isaga, ama in wax jajabiyo ama qof dilo. Meeqa qofaan maqalno waalanoo dad dilaya.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Ha, in qofka dadka laga badbaadiyo.
Waa jirtaa. Hadda maxaa kula tala laheeday ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo ummadda meelba joogaan iyo weliba bahda caafimaadka?
Aad baa u mahadsanta, Maxamed. Horta bulshadeena Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, number one, xanuunada maanka ku dhaca ama dhimirka waa xanuuno jira oo run ah oo sida xanuunada kaloo beerka, indhaha, caloosha, dhegaha ku dhaca dadka ugu dhaca. Sida hore usoo sheegnay, daway leeyihiin. Dawadu khasab ma ahan inay kaniini noqoto. Mar waa kaniini, mar waa cirbad, mar waa talo. Qur-aanka iyo in adkaartii nebiga ka sugnaatay oo ruqya sharciya la dhaho in laysku daweeyana ma diideyso. In labada la isugu daraa fiican qofka. Hadduu qof inay ka jiran yahay, please and please, oo meel dhakhaatiir la aad joogtaan, qofka dhakhaatiirta tusa, ha qarinina. Qolada cilaajka iyo ku shaqaysata oo dee ama ku shaqaysana qaar free ku qabtaa jira oo aaminsan. Xalaydaana arkay nin Soomaaliya meel kamida joogo oo leh xanuunadu wax kasta qur-aanka u dawaa. Waa run, dhakhtar ha geynina. Micnaha xanuunada waa qur-aanka dawo u yahay, laakiin dhakhaatiirta in la geeyo la isugu daro tan ugu fiican taas wey. Bahda caafimaadka waxaan oran lahaa, qof kasta oo qof bukaana arkayo Soomaaliyeed, hadduu u arkayo xanuun dhagaha, hadduu arkayo haweenka, hadduu arkayo wadnaha, su-aalaha ha weydiiyo: see dareemaysaa? Problem yaa ku haysta? Dad badan ayaa dawo waxaa loo siiyaa xanuun aysan qabin. Xanuun maankaa dadka qaba qaar badan waxay ka sheegtaan jirka. Qofku wuxuu leeyahay dhabarka ay xanuunaya, qoorta ay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaya, laakiin madax iyo qoorta iyo dhabarka ma jirana. Waxaa ka jiran yahay maanku ka jiran yahay, culays buu dareemaya, dhib baa haysata. Marka somatic syndrome baa la dhahaa. Qofku xanuunadii maanka ka hayay baa jirkiisa ka muuqanaya. Marka hore waa in maanka la daweeyaa. Marka bulshada caafimaad ka shaqaysana waxaan oran lahaa, intii fahansanna waa fahansan yihiin, inay qofka su-aalaha noocaasa weydiiyaan. Bulshadana waxaan oran lahaa xanuunada daway leeyihiin, waana laga dawoobaa. In laysku caayana maaha, dadka dawaa loola raadsho.
Doctor, ugu dambeyntii, maxaa raja laga qabaa in Soomaalidu meel kasta joogto fahmaan in xanuunka maanku daawo leeyahay, lagana hortagi karo ama la daaweyn karo?
Maxamed, rajo weyn baa laga qabaa. Waxaan isleeyahay 5 sano ka hor meeshii la joogay hadda lama joogo. Hadda magacyada xanuunada maanka ee Soomaalida dibadda joogtay, gudaha jooga, magacyo badan bay yaqaanaan, way soo bateen. Waxay tusaysaa xoogaa in la fahmay. Dhakhaatiirtu way soo badanaysaa. Aniga shaqsiyan hadda kula hadlay, meel Soomaaliya ka mid ah waxaan ka furnay mental health unit oo meel yar ah, waa magaalo Soomaaliya ka mid ah. Hadda 40 qof oo bukaan jiif ah ayaa ku jira. Bulshada magaaladaas waxay fahantay in qofkii ay ku arkaan inuu qulub ku jiro oo sidii caadi aan u fakarayn, in la yidhahdo war meeshii dhimirka hala geeyo. Marka tartiib bay u socotaa, laakiin isbeddel weyn baa socda. Insha Allahu waana fahmaynaa haddii la yidhahdo.
Adoo ka faa'iidaysnaya barnaamijka maanta, dad ku dhegeysnaya, ku daawanayo guud ahaan Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan kuwan ku nool qurbada, maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan ku celinayaa mar kale intaan hadda iri, xanuunada Ilaahay baa keena. Hadday noqoto dheg lagaa qabto, lukaa jabta, ilku xanuunta, xanuun maanka, adoo Ilaahay ku kalsoon dhakhaatiirna raadsada. Qofkii xanuunka ku dhacana ha la caawiyo, yaan lagu caayin, yaan loo gafin. Messagekaas hadda caawa duubaynana meelo badan ha la gaarsiiyo, bulshada Soomaaliyeed ha loo diro si ay u fahmaan messageka aan gudbinayno inuu wax dhaboo jira yahay. Aad baan u mahadsantay, Maxamed.
Kaas waa Doctor Cabdirashiid Takar oo ku takhasusay cilmiga maanka. Doctor, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ee soo dhawow.
Aad mudan.
Barnaamijkan waxaa qaaday, wareysigan waxaa qaaday Maxamed Roberto, Universal TV, London.